Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Alaab aad uga barateen casharada teknolojiyadda iyo weliba maadooyin kale. Casharkeena maanta wuxuu xidhiidhayaa casharadii courska inoo socday ah forex iyo IML. Waxaynu ka eegi doonaa haddii aan la idmo what is a pullback. Maxaa laga wadaa pullback? Waxaa laga yaabaa inaad IML ka mid tahay, meerar badan aad maqashid ama aad casharada ku dhex aragtid pullback. Intaan pullback gelin, waxaan rabaa inaan wax yar marka hore inaan hambaliyo iyo bogaadin hawada u mariyo saaxiibka Injineer Fahad Cabdiraxmaan Calawaash oo ku nool Borama, islamarkaana ah nin dhalinyaro aqoon-yahana dhanka IT-ga aada ugu fiican, darajada uu gaadhay ee ah Platinum 150 ee kambaniga iMarketLive ama IML. Injineer Fahad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale walaalaha Borama jooga ee iyaguna xiiseynaya inay iMarketLive iyo forexiska wax ka ogaadaan, waxaan leeyahay Injineer Fahad la xidhiidha. Dabcan reer Borama aad bay u garanayaan, waa nin dhanka aqoonta aada loogu yaqaano. Marka insha Allah toos ula xidhiidha haddii aan la idmo. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dhanka YouTube-ka eego casharadii hore aan soo dhignay. Waxaan marayaa casharkii 24aad, kii u dambeeyey ayuu ahaa. Waxaan kusoo dhigay lot size. Dhammaan casharadoo dhan waxaad ka heleysaan websiteka Sahal Software. Haddaad soo riixdaan waad ka heleysaan, ama barta YouTube-ka Sahal Software keliya haddaad ku qortaan forex waad heleysaan. Casharadan aad bay muhiim u yihiin. Walaalaha waxaan ka codsanayaa inay hal mara dib ugu noqdaan, waayo su-aalo iska basic oo casharadan aan kusoo sharaxay ayaa mar kasta ee luuqa laiga soo weydiiyaa. Tusaale ahaan demo account wixii ku saabsan casharka lixaad si fiican u daawo, demo account iyo wixii ku saabsan haddii aan la idmo. Sidoo kale casharka sideedaadna wuxuu xiriir la leeyahay signalada saad u copy garaysan lahayd, u paste garaysan lahayd, oo qofku waxaa la rabaa markuu iMarketLive soo galo feega $218 uu bixiyo, waxaa la rabaa inuu markiiba shaqaysan kara ayaa la rabaa. Isagoo marka waxbarashadii IML wada ee dhanka forexiska ayaa la rabaa dhanka kalena inuu shaqaysto. Horey waxaa fiican uu real account ka furto oo leaderkii ku casumay barnaamijkan markiiba la real account ii fur. Real accountka laba saddex casho ayuu qaadan karaya intaa approvalka uu helayo. Laba saddexda casho waxaa fiican inuu demo accountiga waqti geliyo, oo demo account casharkaas ayaan ku sharaxayaa. $3,000 oo lacag faalsa oo tijaabo ah ayaa ku jirta oo aan lacag rasmi aan ahayn oo qofkaan ugu talagalin inuu ku barbarto. Marka casharkaas si fiican u daawo, dabeedna signalada si loo copy garaysto lessonka sideedaad daawo. Oo signalada dabcan haddaa teamka aan isku team nahay, qolalkeena Telegramka ayaa ama qolalkeena ayaa lasoo geliyaa, ama IML swapka traderka ayaa meelo badan baa signalada aynu ka helnaa. Marka qofku waxaa la rabaa isagoo waxbarashadii wada inuu signalkana copy paste isticmaalo oo lacag ka shaqaysto, oo bishuba aysan ku dhammaan isagoon lacag shaqaysan. Marka casharadan oo dhan haddeer waqti umahay ma dul istaagi karayo. Mar baan isku dayi doona insha Allah inaan dul istaago, aan mar muraajaco ku sameeyo, laakiin isku day 24-ka casharba halkaasi kugu diyaarsan yihiin inaadan degdegin oo 24-ka casharba aad daawatid. Casharka ugu dambeeya aan ayaga bilinay wax su-aalaha i yaalaan. Waa hagaag. Ardaygan wuxuu leeyahay, ma ogtahay, wuxuu leeyahay thanks, caawo lacag ayaan sameeyey isku daygii koobaad, alxamdulilah, maasha Allah. Waa kugu hambalynayaa walaal, mar haddaad lacag samaysay aad iyo aad baan kugu hambalynayaa. Tusaale fiicanna ummadda u noqo insha Allah, cilmiga aad baratayna sii gudbi oo sii faafa adiguna. Axmed Ismaaciil, inta joogta Hargeysa ee doonaysa inay ka mid noqoto shirkadda IML, fadlan iisoo reply garaya si aynu isku team u noqono. Maasha Allah, Axmed Ismaaciil marketing buu sameynayaa, waa kugu hambalynayaa. Cabdiqani Idle wuxuu leeyahay, macalin waan fahmay, balse 0.001 haddaan isticmaalo ama aan gashado waxay ku xidhan tahay hadba lacagta taalla suuqa. Haddaan khasaaro intii aan gashaday maalintaas wax dhib ah ama lacagtaydii aan gashaday waxba ku keeni maysa soo maha? Su-aashan waxay xidhi leedahay casharkan dabcan 24aad ee aad daawatay baan filayaa. Marka 0.001 ha hadba waxay ku xidhan tahay lacagta kugu jirtaa accountkaaga, balancega lacagta kugu jirta ku xidhan tahay. Haddii lacagta kugu jirtaa ay yar tahay, lot sizeka aad isticmaalaysa aad ha u yaraado, markaas faa'iidada aad helaysaana way yaraanaysaa. Haddii khasaara yimaadana khasaaraha kugu dhacaya wuu yaraanaya. Saasaa looga jeeda lot sizeka yare lagu leeyahay. Mar walba waxaa laga cararayaa faa'iido yar hadday kusoo gasho, alxamdulillah, waad urursan kartaa. Laakiin haddaad lot size weyn ku gashid, khasaara aad gashid, waxaa laga yaabaa akoonkaaga inuu gubto ama qiiqa dhici karta. Marka taxadar insha Allah. Jaamac Mar wuxuu leeyahay, Injineer Maxamed, injineer mahadsanid macalin, waan fahmay casharkan, laakiin waxaan qabaa sidee baan uga bixi karaa suuqu mar uu ku dhammaado waqtigu? Waxaan isticmaalaa MetaTrader oo ku barbartaa. Casharka haddan aan ka hadlayay ee lixaad iyo ka sideedaad fadlan si fiican u daawo, ku noqo, iyo casharada hore o dhan iyaga ayaan ku dhex sharaxaya qaabka suuqa uga baxaysid iyo wixii lamid a. Axmed Ismaaciil uu soo noqdo wuxuu leeyahay, thanks ustaad Maxamed Jaamac, ilaa khayr ha ku siiyo sidaa bulshada horumarka ula jeceshahay. Aamin walaal, aad iyo aad baad adiguna mahadsan tahay. Adiguna Axmed oo hore u soco insha Allah. Maxamed Bashka wuxuu leeyahay, thanks macalin, casharka waan fahmay, laakiin hadda weli ma gelin. Ha, insha Allah casharada sii baro insha Allah, marka chance ku saamaxana soo gal haddii aan leedmo, adoo casharka qaybsii daba daawanaya qaabka IML looga mid noqdo.
Sidiiq wuxuu leeyahay tax macalin, waa kula socdaa, ilaahay khayr ku siiyo, aamiin. Aad baad mahadsantahay Sidiiq, dadaal insha Allah, hore u soco, arday dadaalaya ayaa tahay, si gaar ah ama kula socdaa. Tusaale nolosha fiican wuxuu leeyahay maasha Allah engineer, aad baad mahadsan tahay, adigaa mudan baan leenahay. Qalqalooc Studio, jazakallah khayr walaal, adiga sidoo kale. Ibrahim Axmed wuxuu leeyahay analyska xoogga inoo saar ustaad, waa mahadsan tahay. Insha Allah analyskana waa gaari doonaa haddii Alla idmo. Marka hore qaybta basica fundamentalka aynu iska dhisno insha Allah. Waagaag, cashirka maanta haddaba aan eegno what's the pullback. Waxaan kaloo rabaa inaan ardayda ogeysiiyo, ardayda IML ka mid ah isku tiimkaan nahay, 5 6 maalmood oo kamida wigii waxaa bixinaa duruus live ah oo Zoom call laisku soo ardayda laisugu yeedho oo casharo live aan bixino Af Soomaali ah. Ardayguna markaa macalinka si live su-aasha uu rabo weydiisan karayo. Xisadaasina waxay baxdaa 1da duhurnimo saacadda Soomaaliya, ama markaan salaada duhur tukano 1da buraa intaan qadada la gelin ayaan xisada galna, hal saac baa lagu jiraa. Maalinka Axaddan baa fasaxa, lixda cashe kaleba duruus way socotaa. Marka waxaan leeyahay ardaydan hore uga faa'iidaysan ee IML ku jirtaa, fadlan isku day inaad ka faa'idaystaan, waa xisad live weeyaan. Koorsooyin kala duwan sida hadda ardayga analyska xiiseynayo kale, macallimiin ayaa soo gala, analyskii waa la sharaxaa, chart analyskii, harmonicgii, kulli waa lagu sharaxaa, xisaas way soo galaan. Marka isku day inaad ka faa'idaystaan. Haddaba maxaa looga jeedaa pullback? Pullback waxa weeyaan waa meelaha entryga laga galo suuqa. Suuqa marka aad gelaysid, casharo hore aan soo dhigay ee jiray suuqa ku saabsanaa. Suuqa qof markuu gelayo waxaa fiican inuu ka fiirsado oo waxyaaba badan oo iska hubiyo. Marka pullback wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee marka suuqa la gelayo laga gala ayuu ka mid yahay. Ee qofku markuu suuqa gelayo, maaha markaad soo toostid ama aad signal artid inaad ka geshid, waa inaad eegtaa signalku ma joogaa halkii lagu talagalay ee pullback oo kale ma joogaa. Bal practical aan ku tuso pullback. Sawirkaas ayaa si fiican u sharaxaya. Sawirkaa waqti fiican geli, si fiican u eg. Waa graph sida ku muuqanaya, marna hoos soo aadaya, marna kor aadaya, marna sameynaya. Graphka siisa marna waxaan soo niri waa uptrend oo suuqu mar kor aadayo buyga lagu galo, marna down trend ayuu ahaa oo markuu suuqa hoos soo aadayo ahayd, marna waa consolidation waxaa leedahay, waa marka uu rankinga sameynayo ee suuqu wareegaalsanayo. Marka suuqu markuu saa yahay saa arko meelaheebaa ugu fiican oo pullback aan ka geli karaya ama xaggee layahaa pullback. Waxaan leenahay haddeer u fiirso, halkan waxaa lagu qoray one, halkanna two, halkan three, halkan four, halkan five ayaa lagu qoray. Okay, halka oneka lagu qoray fallaadh ay cad ayaa lagu sawiray, halkaasay gelaysaa. Twogana eeg, fallaadh meesha gelaysa halkaasay gelaysaa. Number threega eeg, fallaadha cad meeshay ku beegan tahay. Number fourka eeg, fallaadha cad meesha ku beegan tahay. Number fiveka eeg, fallaadha cad meesha ku beegan tahay. Meelaha fallaadha cad ku beegan tahay haddii suuqu uu marayo ha gelin, ha gelin. Suuqu marka saa hadduu graafku saa yahay oo graafka mobilekaaga ama laptopkaaga waad ka arki kartaaye, cashirka MetaTrader 4ka aniga soo dhigay, cashiro kalena waan keeni doona insha Allah. Graafka hadduu nooca yahay fallaadha cad ku beegan tahay, suuqa ha gelin. Oo halkana lagu qoray white, whiteku fallaadha cad waxay la mid tahay worst entry, xilligay ugu xun tahay suuqa in la galo ayay fallaadha cad ku muujinaysaa. Fallaadha blacka ah ee madow waxay la mid tahay best entry, xilliga ugu wanaagsan ee suuqa la galo fallaadha madow. Fallaadha madow waxaa lagu calaamay saad u garatid A B C D E F baa lagu calaamiyey. Waxaan arkaysaa waa graafkii ama waa candleskii oo eeda meesha ku beegan tahay. Eeg suuqii saa u socday, kor u socday, halkaas markuu marayay wuxuu garaacay gidaarkii, wuu soo yar noqday, mar labaad buu gidaar garaacay, markaasuu jabay, hoos aadaya. Markaa uu jabayo markaa gal baa lagu leeyahay. Maxaan ku gelaya markaa, ma buy mise sell? Dabcan waxaan filaya casharada hore darso inaad fahmaysid. Waxaan ku gelayaa sell, oo suuq waxa weye mar hadduu gidaarkaa ku soo laba jeer ku dhuftay wuxuu aadayaa down buu aadaya, saa darteed sell baad ku gelaysaa. Waka sell macaan baad ku gelaysaa. Halkan oo kale waa suuq waad geli karaysaa. Oo waa maxay halkan eeg, halkaa markuu maraya gidaarka uu garaacay suuqu hoos buu aadaya, wakaas sell baad ku gelaysaa. Markana wakaa uu jabaya, wakaa sidan u fiirso, wakaas waa markastoo gidaarka sare uu garaaco ayuu suuqu hoos aadaya. Markaas waxa weye meelaha pullback lagu sheegay, marka waa meelahaas weeyaan pullback haddaad maqshid. Halka note baa lagu qor, waxaa la yidhi if you miss an entry, haddaad miss garaysay halkii laga geliyey oo ah pullbackgii, haddaad miss garaysay wait, iska sug for the next pullback, pullback kale ee soo noqonaya iska sug. Tusaalahaan suuqan ayaad egtay, halka uu ka soo dhaafay, halkan uu marayay fallaadha cad ee lamar wanka ayuu marayay, ha gelin, iska sug inta uu pullbacka kala gaarayo. Waxaan filayaa markaa inaad pullbackna aad isla fahnay iyo halka pullback loo yaqaano marka laga graafka laga eegayo insha Allah. Intaas ayuu cashirkan maanta ku saabsan yahay.
Casharo kalena waan soo wadaa haddii aan la idmo. Fadlan subscribe YouTube-ka saaro si casharada aysan kuu dhaafin oo la socotid. Wixii su-aal aad qabtid casharka hadaad fahmin, hal commentiga ayaad ku qoraysa insha Allah. Waan ku faraxsanahay ardayda casharada ku xidhan. Markaan commentiyada eego casharka, su-aalo badan kama soo noqdaan, waxay u wada muuqdaan dhammaantood inay wada fahmeen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddaad rabtaan IML inaad ka mid noqotaan oo xagga marketingka lacag ka samaysaana, fadlan casharka qaybta dambe daawo insha Allah. Wixii kale su-aalaha, telefon numberkayga waa casharka qaybta dambe ka muuqanaya, WhatsAppka ayaad igala soo xidhi karaysaan.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: "Lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo?" Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaleo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo, ku fahansiiya IML, oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website", iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaa dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa "Iisoo dir userkaaga waxuu yahay." Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanaya. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anugu aan qabsado oo aad waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waagaag, markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya, waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan, kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah "By using credit card". Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga, magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tick saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar, waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas check baad oranaysa. Waaba intaa keliya.
Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana ku soo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.